Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa marka koowaad aan halkan isbitaalka gudihiisa uga mahad celinayaa dhammaan bulshadii. Iga raali ahaada walaalayaal, waxa gacanta in yar ii samra, in yar gacantii baa dee gacan qura waa la isla meereysanayaan baan maqli jirin. Macaanigii baa iminka ila meereysataybe. Wadhiyar raalli ahaada. Horta marka koowaad, man laa yashkur naas waasu weli waa kusoo jeedinaya. Waryaa Ilaahay garanaya. Bal suga suga, kan ka soo jeediya talo. Ha intaa dhammaantiinba marka koowaad, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Kulligii waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaan asxaabtii halkaa ducada igu soo qoreysay iyo kuwa qalbiga iga duceeyeyba guud ahaantood, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, waayo xadiis baa wuxuu man laa yashkur naas laa yashkurullah. Alxamdulilah. Markaan sidaa lahaa waxay ahayd dabcan dadkii markaan aan soo qoray war markaan soo qorayba de markii xumaddu iga jabtay bay ahayd, meeraysigii baan sheegayay baaba jiray. Iminka birtaasaan dee isku meereysanaynaa taa waa wadinka arkay labadaasaa iyagu waa sug iyo kuwana waa laskaga qorayba, kuwa waa soconayaanba. Marka birtan war kelmadii ila meereysada la qabsada, ila meereysadu noloshay qayb ka tahayba. Meereys birtan ku meereyso, haddii kale sadinka dhinaca dhaqaashi xarkahan bay dee iyaduna ku meereysanaysa. Marka anigaa iska sii jiijiidanaya meesha dhigka birtaa loo baasha, maasha Allah. Markaa walaal, Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo, waan caafimaadaynaa xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Waan ka baxaynaa, maasha Allah. Weliba dadka dhulkii dowlad la-aanta jooga waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay biyaha, walaal, biyaha markiiba afkaa qalalaya, iga raali ahaada. Biyaha biyuhu biyaha jannada laga soo saaray weligii waa waxa xitaa kelidu ii fadhiisan weyday markaa dhakhtaradan xaaladda aan uga sheegeeyey. Laba qodob oo siyaasina dee waan ka yara hadlaya insha Allah. Biyahaasa buluushta xitaa adigoo dhakhtarku joogi koonaya meelaha ku shabanay kuwaan iyaguna Ilaahay iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo buluushta. Ilaahay ha soo hadeeyo. War markaa walaalayaal, horta dhammaantiinba sababta aan life u soo galay waxa weeyaan, sababaha aan usoo galay baan idiin sheegaya. Waxaa jira dad show akhrisku walaalayaal ileen la yaabi maayo. Anigu ninka wax badan experience baa ku nool, maba wax badan ima dhibaan xitaa dhar bay iska soo qoreen message weligoodba. Dadka qaar baan show wax akhris kama aqoon hadday doonaan, dee maha mar dhibaato kumaha, markaasay ku odhanayaan waxa waxaa kusoo qorayba walaal xanuunku saad waxaa noosatee waa sida de. Marka aniguna waana dhibaatada jirtaa dee, gacantana hawshaasay haysaa, iyadu hawshaas kale iska haysataa mogta oo dee wax qoritaankii ayaa adag oo middan oo qura ma banaanta dee tan markaa halkaa keyboardka aad wax ku qorayso oo keyboard mobile waa garanaysa oo intee qof kama jawaabi karaysid mogta. Hadalkana gelinka horaa la ogoliya, gelinka hore oo dhan bay ku odhanayaan. Meeshan la keenana waa intensive, oo intensivku wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale ee buwaararka iska normalka. Kan saacaddii la doona lagula haadayaba masaa markana meel lagu gelinayaa. Haddana kuwani saasay been idiin sheegi maayo, labadan mid beenta Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Labada mid subaxdii baa lagu xidhaa, ka yar ee antibiotic ah kaa, laakiin kelida safeynaya isaga waa 24 to 24, 24kii saacadood. Habeenkii xitaa markaad hurudid gabadhitan ku dhakhtara Subax dhexdaas kuri hurdadii baaba walaacasuu leeyahay, hurdadii hurdaadu waa uu ii sheegay. Markaasuu igu yiri jirkaaga wax isu dhexaystaan. Waa sax baa, waa fayraskii iga galay kelida ay iyo hawsha dee ninkan halkan igu xidhan ee sare dee halkaa loonkaas ka weyn dee labada kaa weyn dee kuwa dee akhrista wax way garan doonaan kaa weyn ayaa isku heedhaya sawsaan kuleeyahay seexdo maxaa markaa wuxuu uhi waa saan kula wadama. Markaa haddii say noqonayso waxba noqon mayso. Marka faytamino kale ay siiyaan oo dee intaa kun waxyaabadoo kaloo faytamina ayaa igu xidhan. Ilaahay iyagana dhulkooda hoo barakeeyo, dowladooda, nidaamkooda. Innagana dadka markaan leeyahay warar hadhay wax dumintu micna ma samayso, doesn't make any sense. Waa Suldaan walaal, waan idin salaamayaa. Waxa aan wax sameeyaa waxa weeyaan wax dhisidda, laakiin wax dumintu wax allaale iyo maaga iyo faylan lagu jiro iyo rabish iyo dagaal iyo marka intaa markaan leeyahay Somaliland war nabadgelyada iyo nidaamka iyo systemka hala ilaaliyo. Wedinkaa maanta arkaya dadka kale xitaa in meel yar oo de kuwana dee kuwan laftigoodu way soo mareen marxaladahaas oo kale. Marbaa boqorro jiri jireen dhulkan shaatuyada arkaysaan, boqorrooyin baa jiri jiray, way islaalaayeen wixii oo dhan. Markii dambe wuxuu war hadhe nidaam inaga dhexeeya aanu samaysano. Dadkeena xitaa qaar dalalka kala degan meelaha ay la degan yihiin dee hala ka mid noqdaanba, sida Australia oo kale qaar Faransiis baa degan, Belgiumka qaar dad origin Faransiis baa degan iyo isbedha saasa ku badbaadeen, saasa dowlad ku samaysta. Dowladdoodii baa haddana balaaya kaga soo dhex baxday, sida inaguba dee berigii dowladdii 60kii balaayadu kasoo dhex mudh tidhi uun 69kii markii la marayay, kiina gebigiisiiba way dileenba. Hayo walaal, walaal, waad mahadsantaha, Allah bar. Haa, dadka hadday saa u duba fahmi lahayn baa la qaadan lahaa walaal. Ba qaar baa gacantaa ilaa hawshaas ku socotay kuula soo daray ninkan Maxamed Cabdiraxmaan Jamhuuriya. Marka intay ninkii dileen ba gebigiisiiba ayay boqor, waad maqasheen boqorkii gabadhiisa hadal ay tidhi uu caan baxay, hadalkii ahaa dadku intay soo mudaharaadeen sida fikradaha ideologyga dadka maxay haytay fikradaha qallafsan sida iminka Farmaajo kale wax duni rag iska dhici ee gebiisuba difaacun ku jiro waa saas oo kale. Wariya Maxamed Haroog salaama saxba adigana dookiima gabadhii cuntii dad ku jarjartay, dadkii oo cuntadii ku qaali garowday, dadkii Faransiisku xaaladii dee arrimaha essentialka ee social needska luqadda Ingiliishta lagu dhaha waa tii boqorada boqorkii gabadhiisu dee isna boqoraduna ay tidhi dadkii baa la tusay war dadkan maxay doonayaan? Say tidhi roodhidii ayaa lagu yidhi, roodhidii bay waayeen stoome keegaba cunaanba wadan baa keegii roodhi bal isu eega, keegu de waa wax yar oo ma kafayn karo ummaddan. Anyway, iyagu wax marxaladaha way soo mareen, waxay kaga baxeen dowladnimo, nidaam sax, step by step saas oo kale weeyaan. Waan garanayaa macaabiri Burco intuu shuban ka dilaacay niyow sugaan waqtiga iska saxo intii aan muddo yar kadib markii dagaalkii adigu aynu jirnay dowladdii laftigeedii innagii dowladdiiba rabnayba inaan iska burburinaba mar shuban ka dilaacay. May saaxiib, karoona maaha walaal, keliba ay xanuuntay karoona ma afka waxay kaga xidhan baad arki lahayd, balsiya halkan igu sii xidhan baad arki lahayd. Kuwaasu karoonaha looma adeegsaday, kuwaa inta badan waxaa meela ayaa lagu geenaya karantiimaha, xitaa adag iyo karantiimadaada caashaqe halkan dad doon kadinkaan oo kasii baxayaan kutusi karaa, laakiin Ilaahay baa dee karoonahana keena, kan kale xanuuntana karoon Ilaahay baa keenay. Oo waxay iska xaalad kelidu muddo badan xanuunaysay. War arrinta siyaasiga ah qurana waxa weeyaan labada waxay positive-ka ah ee aan idinkala hadlayaa waxa weeyaan kow, Somaliland dabcan doorashooyinkii way ku heshiiyeen, waa qodob. Intii dee aan marxaladahan ku jiray oo wax fiican ha la murmo oo ha la murmo ore kuwan intaa way murmaan iyagoo baarlamaanadoodii howlahooda, laakiin waxii majority ah ayaa raacaan. Soo laguma heshin inay doorashadii dhacaan wa maasha Allah. Den Somaliland soo dowlad maaha. Anyway, qodobkaas waa qodob guula oo xagga hore loo sii socday. Qodobka kale ee labaad ee isagana ka dhacay meesha lahada Dhuusamareeb ay soo jeediyeen madaxda dowlad goboleedadu, iyaduna waxay wanaagsan tahay.
Ummadda koonfurta Soomaaliya dhammaantood marka Farmaajo laga reebo, waayo waxaasu de waxaan inta badan ilan qof waalan un baa lagu qaadanaya muuta. Dadka hadday iska dadka qaarna aragtooda meel dhow wax ka ekayaan, qaar dhaqaalay. Waxaan arkay shalayto iyo mar meel ku arkay duqbilo mid ahdo anigana xildhibaannima walya. Horta xildhibaannimadaba uu iska hadlayaa xildhibaanku, waa beentay dadku akhriyaan. Aniga berigii maxaan uga booday? Waa been un baan wadi karaya. Markiiba waan dareema markii sanad ay jirtay inay nimankan filimaantooda yihiin inay wuxuun boobaan dastuurka iyo dib heshiisiin inaanay jirin waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, doorasho one man one vote inay iskaga riyoonayaan. Waayo waxaasu iskama dhacaan, waxay u baahan yihiin iminka tusaale ahaan soo dhakhtar iminka lema dhigano, hawliguma soconayso, seeloonadan iguma soconayaan. Haddaan dhahdo iminka waan ladnaaday, maasha Allah, waan ladana iminka oo ladnaanta ah ayaa kala nooca dee waan kaa guddoomiyay inaad Ciise Riyoole, waayo xumad ima haysa hadda. Xumadii dee halkani keentayba meeshan waaba de kadib manaa iman ba lahaba. Haddana maba ilaa iyagu dee fasxaan mooye walaygata anu maba jeclibe iyaga dee xaaladeeda caafimaad weeyaan, laakiin xaaladaada caafimaad isku asbuta. Okay, Rio war dadkan way war dadkan dee markay dadku dadkan aad la hadlaysaa yihiin dad xitaa garashada guud saboolka ah. Maya, waa Isaaq, waa Idoor, Idoor, war Idoor waanahay, waa runtii. Isaaq baan, waa runtii. Waa Habar Sharaan, waa runtii. War anu horto waxaanaan ahay intaad iska guud harkan waa Mareex, Siyaad Barre de waa run. Siyaad Barre iyo Farmaajo waa labada waa Mareexan. Deedna masaan idhaahdaa waa dadkan dee dadka reer Somaliland may dee mayaga social media arrimaba loo socdaba xukuumadadaasun baa la suray iminkana qaar oo ku jeeda una waxaa dunida wax siray wallahi ka tag. War maanta dunidu waxaa la marayaa mediahan horba meel baa la mari jiray, halkana laga dagaalamaya Somaliland. Waan ku canaanaya xukuumadda tan macalin iminka tii hore xitaa ayaan anagu aan ismaagi jirnay, waayo soo mediaha umaba haysta. War dadka dee waa lagaa bedelinaya. Ma maqasheen ka customer oo kataloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeed maaha? Waa tabtaas oo kale. Dhalinyaradiina walaalaalaya bari dhammaantiinba, dhalinyarada reer Somaliland ee gudaha joogta, dhalinyaradu waa human resourceka dalka, awoodii dadku dee waa bini aadan way karaamaysan. Haddii ka warrama halkanay dee ku xidhayin Madaxweyne Muuse Biixiow, dadku dee madaxtooyadaada adigu madaxtooyada joogta, TV-ga qaran baa jira dabcan, TV-ga qaranka kuwa kale ay ku xidhan yihiin dadkeed madaxweynahaba u ahay. TV-yada iminka iskaba daayaba, YouTube iyo Facebook iyo page bay ku xidhan. Marka waxaad la socotaa madaxweyne, anigu xukuumadda waxa ay sababtaan xukuumadda u taageersan waxay dee xukuumaddu way tegaysaa, waxay ku timi cod, codna waa lagu kaxaynaya. Anigu dowlad nabadgelyada guud iyo dalka guud baan taageersanaya nabadgelyadiisa, maasha Allah. Adiguna Madaxweyne Muuse Biixi waxaad la socotaa hadda ka horba waa ahaan jirteen sirdoonne iyo xuraan iyo waxa waa lahaan jirteen. Waxaan madaxtooyada galay ee dadka idinku dira ee warbaahinada qaar waynu fahmaynaa, qaar anigu waan fahmayaa, waxba yaanay dhuudhuuman. Maanta waa birna waa qaro dhowdar baan ku jira xaaladeeda caafimaad basa. Qaar waa qaar shalayto dee kuwii sida gaarkaa khaldan ee systemka hadda loo naasnuujinayay ee aan aqoonteedaba lahaynba ee sheegtay intay weli maadee maqasheen wariyane. Waa anigoo iminka idhaahdoon Cabdisalaan ahaa soo iibsa kamaradii warmayhii. Anigu activist mooyaane wariye shaqa wariyanimada wax la barto dee waa cilmi gaar oo la barto. Qaar waa qaar noocaas oo boodhka isku qaranaya. Dadkii kale ee haddaba iska normalkaa caadiga ah waxaan iyagana ay dareemaan waa maxay? Dee gobolladana hoosa loo eego dhammaantoodba. Taas waa tahay arrintan maalinta dhexdaasa ka hadlayay ee aan lahaa markii aan ka hadlayay markaan ka hadlayay shirkii Jabuuti ku qabsoomayey ee Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsoomay. Anugu runtii hadalkayga been kuma daro, xukuumadda Somaliland kuma taageersaninba. Sababtuna waxay ahayd Farmaajo.
Ayaan lahaa ninkaas waan aqaanaa de iyo xukuumaddiisa iyo cidda talada siisa iyo la taliyaashiisa iyo Cabdinuurkiisa iyo wixiisa caashaqa. Waraadeer hadda weydaani waanba layba aaminayn bade haddana dadka dadooda laba aaminay. 9 bilood haddaan lacag u baahnay, 9 bilood bay lacag la daba socdeen. Soo noqo, lacagtaasaan misaad rabtaa, misaan kaga korina. War anigu waxaan cuno iyo waxaan dheefun soo maaha dee, dheef waan haystaa. Guryo inaan dhisto oo Burco iyo Hargeysa guryo lacag xaaraana ku dhisana dooxa Burcaaba qaadan doonaba, Ilaahay baan ka magan galay taas. Marka kuwa sidaasaan toos ugu xidhnaa walaalkii ninkan xitaa la yidhaahdo Axmed Farmaajo ee ciyaalkan iyo waxaan soo diray. Marka waxaan lahaa war Madaxweyne Muuse Bixi anigu kama shakisanayn qodobkaa u iibinayan iyo wax baaqdo. Ok, c'est pas problème. Pas de souci. Qodobka kamaan shakisnayn. Qodobka qura ee anigu shakiga waxaan leeyahay Musabixi iyo Saleebaan iyo Adna iyabay qadiyadda iibinaya. Xisaabtooda dee taa may ahayn, ilaan dadku wixiiba waxba waanay kala qaasasaari karin. Waxay ahayd Musow ninkani maanta uu tegaya, hadda ka horna Somaliland dhibaato u geystay, iminkana igu soo warba wadaa, haba loo kulminaba la kulankiisa unbaa inaga badaayaba. Xaasha Cali buu kuleeyahay walaal niyo waad su-aasha aan usoo galayba taas un baaban haddaba idinka jawaabayaba, sababtoo ah qoraal baanan meel kasta ku qori karna. Qoraalkii xitaa markaan soo qorayey aan lahaa aan idinku lahaa waa ladnaa, dabeed xitaa waan soo raaciyay xanuunka iyo waxay helay. Laakiin walaal dadkiina ma garanaya, deg deg waa bini aadamka o dhan baba iska degdeg badan. Anaga saada waa degdeg badan to dadkuna igaba iska degdeg badan. Si dee minka haddana dib ugu celiyo, laakiin waan xanuustay, dhakhtar baan aalaa, qayb intensive la yidhaahdo, emergency-ga waan laysoo mariyey, kuwii ahaa waa laiga soo duway normalka ee kuwa lagu karantiimiyey dadkana. Ninkaas soo saarkameyno halka aniguna ana waxba sidin, kuwa karantiimadana laima geyno. Xanuunkan la yidhaahdo coronavirus uma imu helin ba coronavirus waxa kaasaba waad maqlaysaa. Keli nab show waxay yidhaahdeen waxa weeyaan doog, inagu saasaynu fahmayna oo weliba ta bidixa labada keliyood waxaan ta aadka u nugul waa ta bidix. Ta bidix wax igaga dhacay oo aniguna ma garanayo de wax igaga dhacay de yaraantii ma berigii South Africa igaga dhacay. Intaa dad baan dee ismeel ismararka qaar baan dad isdilbi jirnay, ma garanayaba anigu iyo kun dhowr jeer markay weydiiyeen waxaan waa yaraantaadii, waa da'day xitaa garanayan wax nabarkan xilliguu dhacay. Markaa walaal waa sidaa ninkii weydiinayay oo tiibaa imika markaa bahalahan way iga maydhayaan oo kelidii bay viruskii wixiiba intay infection soo dhaafeen bay virus isu bedeleen. Intii infectionkanasha waxaan kula dagaalamayay biyahan cabayay balaayada oo biyahaas dee balaayo maahe, Ilaahay ha barakeeyo. Anigu maba warbay isuma hayn. Gurigeygaan kooma iskaga galay 2 casho, iyagaa dhakhtarada guriga daaqadaha iga soo dhacay oo iga soo qaaday, laba ogeynba meel ay iga soo dhaceen xitaa. Wax i hayeyna waxaan igu dhacayna aniga xitaa afkalqaad igu noqotay. War maxaa ku haya? War makaroonihii baa ku haya. Marka dee meesha lagu sii ay kuwii soo qaaday ay bal wax koomadii iga yara saara oo irbadoo kale ah ayaa halkan farta meelaha igaga mudeen. Marka wala arrinteedu waa sidaa. Gooraan kasoo baxayana Ilaahay baa garanaya, laakiin xumad iyo dhibaato kaloo haysaa ma jirto. Wax allaalo wixii dhiiggayga xitaa sonkore bay yidhahdeen, qaybaha sonkorta ayaa xoogaa soo yara badbadanaya, kii way la dagaalamayaan oo nin dee wuxuunbaa igu socda. Waxaa igu socda waa iska oreg, waxaa waxba ma arko de rag baaba iyagoo qalan oo dhaawacan oo dagaal la galay oo aan qadoodina ku galay. Balekaas waxa weeye su-aal baan ku weydiinayaa saaxib. Haa, waxa la Xaashi Cali qof caadi aan moodayay markuu su-aasha sina waxaan moodayay inuu si daacad. Wuxuu ku leeyahay Somaliland waxba kaama kalina, wax laguma weydiinay. Somaliland waxba iga galay, xundhurteedii baa taal, hooyaday baa ku nool miskiin, dadkaygii baa ayaa degan.
Waa ehelka iyo qaraabaday. Hadalkaygan yaraan hadlayo, rag baa sheekadan ku wadaya. Haddaba adigaabaan kaa kaaga sii wadayaba. Anu halkan raaxan ku jiraaba, dawaan haystaa, dhakhtarro Ilaahay oo maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Waxa okay walaal, biyaha qaboob cabi maayo. Warada rag baa iyagoo naftoodii noo dagaalamay. Kaas maalintaa ka waran, miskiinow, yaa ina Buluush noocaa ina Buluush ladhaahdo. Wallaahi sidaa anigoo ah haddaan xitaa ina Buluushow ay rasaas baan kula dhici lahaa adigaaga. Marka arrimaha Somaliland iyo badaheega iyo waxaa wanaag baan berigii waxaad moodaysa inaan waalnayn, inaan waali idinku markaan taageer inaad waalnaa baan wanaag baan islahaa, laakiin maba wanaagsanidinba. Bal waa kaase Farmaajo Soomaaliya madaxiisa la wada dhacay. Anigana waxaad nagu haysateen maxaa qabiil bay igu haysateen, reernimo. Iminka ma macal Daaroodkii ka qaybin. Markaan anigu arrintiisa arkay aan fogaaday, waa ku salaamaysa ayaan idhi kaa maarata. Wallahi macal Daarood buu dhib ku yihi. Waa dee Daarood waa Soomaali un. Markaa waa bini aadankaa dad Soomaalida dadka ku yihi. Waa ninka dee Cabdinuur, Fahad Yaasin, odayaashii Soomaaliba dumiyey, guulwade, mid sawirkiisa qaryo la yidhaahdo, mid sawirkiisa qarya oo la yidhaahdo Ibraahim Madaxay oo ilmaadeer yihiin. Waa intaa. Balay walkaas, bal caqliyadda waxaan idiin sheegayaa markaa halkaa hoosta ka xariiqa caqliyadda dadka kacaankii ama xaaraan bay cunantay dowladdii Siyaad Barre ee dadkii ay askar wixii aaminsanaa inay dad miyirkooda iyo maskaxdooda aanay joogin. Halkaa imka waxa kusoo waray kaa Cabdicaziiz Seed, cayaanka baraha bulshada ee Farmaashaan dhalaantaas ka taageeraya, wuxuu halkaa kusoo qoray: "Kan waa cabsanya." Bal adiguna eeg saaxib, ka waran nin cabsanoo alaabtana ku xidhantay, ka waran daba miskiinow. Waana anigii dee, ma aha halkaa qofkan ad arkaysaa ninkana waan cabsanahay, waan cabsanahay, eego waa kane. Waa iska caqliyadooda de, waa nooca caqliyad kale ma laha moogta. Waa kan Abu Faaraxiyow, Afaaraxii shodho Farmaajo bulush balash, waan cabsanahay. Meeshanina waa hosbitaalkaasoo hosbitaalka xitaa free baan inaga eegna dee, ilaan soo ma yihiin mujaahid weyn maca dhakhtarkan ku dhex cabaa maca biyo. War xasniyo yaa waxa wax inoogu daray 60kii dadkayga markaa dowladnimadii diiqada u bixisay. Wallahi 26 reer Somaliland waxay ina geliyeen, waxay ina geliyeen waxaan cumad baahin ummadaha Ilaahay xitaa waa isdhaamay nooca caqliyadda wey. Kaa iyo Farmaajo waa isku mid. Farmaajahaas waayda Farmaajo waxaan xasuustaa mid reer miyi ah oo kabadhaa dheeraa maalintii Biljimka oo hor istaagnaay oo Cali Cali baa la dhahdaa wuri, Cali Cali Yare iyo waxbaa lagu sheegaa. Mid xitaa kheeraba dhexdaasa ku lahaa iscasil wax noocaas meel lagu soo qorayay ayaa igu yidhi: "Sariir baan kugu seexin." Oo iminka taas soo sariira maaha, dhakhtarkaasu ma laha sariir mooyaane, ma annaga sariirta maxaa naa galay? Marka hore guri baanu ka tagno halkan hoswato dheelkii sariirta musu kale sariir baan kugu seexin. Marka ummadda waa lagu shaxguuraaba reer Somaliland. Waddaduna waxaa ku leeyahay war talabaad horta calankaaga kuu qabsanayaan maanta ba calankaaga. Iminkaan arkaa dad badan oo reer Somaliland oo yaaba in ilaahda. Iminka Ciise Ismaaciil baan arkaya xalaytoo meel kusoo qorayay kabeenaalaha weyne wariyaha sheegtay la yidhaahdo Yuusuf Garaad Cumar, oo shirkii markii lagu dhawaaqayay Somaliland 1991 dad radio dhegeysanaya oo meeshu goobtu inay Hargeysa, adugu Hargeysay u badan tahay ama dabcan beriga BBC la dhegeysan jira, Burco iyo Hargeysa meesha dunto ha noqotay. Hadduu reer Somaliland oo sugaya dhawaaqistii ay wuxuu ka dhigay Ceel Buur magaalo iyo halkaasoo qolo Hawiyaha Murursadaha meelaha ay degan yihiin reer Ceel Buuro, maqaaxyo Ceel Buur ku taala waqadiyadda mugta. Markaa ha sugi waa inay beri dhow calanka bay kuga qabsadaan. Markaa calankana annagaa lahayn hadda waa nimankan wax kastaba u geeniba. Marka waxa weeyaan jaaciyow soo arki mayso dadkaasna, dadkaas laftigoodana ku dhex cabayna yaa miskiin, waayo dunida annagaa dambarna xitaa. Warayna wey walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada ku fara adayga. Siyaasadda waa lagu kala yara aragti duwanaan karaa, cadaawadsa ma aha, waayo cadaawaddu waxay ku tusaysaa inaad gurigaaga dab ku qabatid, inaad hooyadaa dishid, inaad dishid kii kula dhashay, kula deegaankaa, kula Dad wax kastaaba idinka dhexaysay sida taa ay hoos uurka iska soo toosin ee iska daa. Nuuraddiin Axmed, wacalaykum salaam, waan fiicana walaal, maasha Allah, Allah baarik. Marka nimanka de wax dardaarankan siinaya anugu mar kastaba reer Somaliland waa Ilaahay niyugoogi waa kaa, waayo waxyaan soo ogaaday un baan kala dardaarmaya. Maalintaana markaan lahaa Musabixi naga daa madaxweyne Musabixow, markii dambe anugu dee aan lahaa dayntaada iibso, waxay iga ahayd uun waraa kooxdan. Laakiin Somaliland iyadoo dhinaceedana guul kale ayaa jirto, dhinaca Somaliland fagaara caalamiya oo in lagu kulmay meel bay ku qorantay. Shirkan ka soo baxay Dhuusamareebna waxyaabahay beentii weligiiba shugayay anaa lahaa war waa been, one man one vote, war doorashadii dadbaneed ee isaguba lagu doortay hoolka oo kale unbaa possible inay qabsanto, mid kale suurtagal noqon mayso. Tii baana iminkana kusoo dhacday, laakiin dee waa nina caadimo baajo bahal ceydhin ma daayo. Isagu waxa u hamuun qabaa ilan wax boobkii weli uu socdaa iyo heshiiskii ay soo wada galeen isagii odayaasha naafadii kacaanka inay mar dambe usoo noqdo. Hadda maxay lix afartii sannadood iminka qabtay sideedaas unbu isaguna anigii isagu dee waan isku barbardhacaynaayo, anigii Farmaajo waxaan lifeka uga baxayaa badda anigu isagaaban dee lifeka wanaag baan marka hore Soomaali war ka daa taladeeda uu qaadan waayey. Wallahi macalinta jeeraan kaa yar intuu markuu ila soo xidhaba wax kale isaga kura nin mid halkaa la hagaajiyo, war dadkan halala hadlo, war ha u tago Axmed Madoobe bartiisa ugu tago, ilan waxbaa ka dhexeeya. Neba waan marsiin kari waaye. Marka hadalkaa soo kulumi wey, ma dowlad bay halkay xafiisyada ku leeyihin, xaggee wasaaradaha ka dhisteen? Waa dowladda Facebooki, aniguna de waa mujaahidka Facebook. War saasaan idin sheegaya, maasha Allah, Allah yabaarik dhammaantiin, Ilaahay dan barakeeyo. Wixii kale akhbaarana waan marba waa idinla soo socodsiinaya. Bartada anigoo jooga ayaan xaaladaha la socdaa. Jawigeenu uu fiican yahay, uu degan yahay, dalkii abaari ma jirto. Siyaasadda arrimaha dibaddana siday dalalkaniba u shaqaystaan bay Somaliland qabiilka bay kula qabiilkay uma ay horta walaal dadkan qabiilka sidee loo daayaa? Ilaahay baaba sameeyey. Uma ayuubey taa kulada qabiilka iska daa. Ilaahay qur-aanku ku dhex sheegay, Allah dunidan baa abuuray ayaa qur-aanka dhexdiisa noogu sheegay wuxuu waxaanu idinka dhignay in manaa aayaddaa meen aayad dhan oo Ilaahay soo dejiyey Siyaad Barre aayadaha beeniyadii markuu lahaa qabiilkeenu aasayna ujeedaduu lahaabaa waxay ahayd saa maanta taa aad u hadlaysid oo kale. Qabiilku anuga qabiilku waa ka ku qabanaya markaad qaldantay, waa ka labada nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam labada jeerba marka laga khaldan yahayna kuu hilinaya. Waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam qabiilnimaa loogu hilinaya mararka qaar iyadoo oo ay gaalaysayaan adeerkii oo gaala oo waan ku salaamay walaal walaalahay Kaltuun Xuseen Daawud, haa waan ku salaamay. Adeerkii oo gaala Qurayshin lagu hilinaya, Quraysh baaba xitaa intii maca gaalada ahayd ayay reero kale isku dhaceenba. Qabiil iyo waxay ku kala saari karin qabyaalad. Qabiilka Ilaahay baa wuxuu uhi innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Inaan Isaaq ahay oo Habar Jeclahay oo boo reer Dahir ahay, Ilaahay weligiiba saasaan beri horaa la qoray. Waxaan anigu qorayba maahaba. Farmaajo inuu Mareexaan yahay oo reer Dini yahay oo reer Dalal yahay beri horaa la qoray oo Daaroodna ka sii yahay. Siyaad Barre inuu Daarood ahaa, sade Daarood la yidhaahdo oo reer Dini ahaa, reer Kooshin ahaa, beri hore wax meel lagu sii qoray. Wadadii buu haysta daanad heredity weeyaan waxne meel baad iska qabiilku meelunbuu kaa soo galaya. Markaa ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambeyn baa nin laga hay. Qabyaaladda yaa bilaabay? Soomaaliya ku bilaabay, Siyaad Barre ku bilaabay. Yaa iminka soo nooleeyey? Farmaajaa soo nooleeyey. Oo siduu soo nooleeyey baa imanaysa haddaba. Qabiilkiisi buri taageera wax allaala wixii iga hor yimaadana war ma qabiilkaagaa suldaanota caaya qabi reer hebel weeyaan, reer hebelaad ku diidan waa filimaanta waa reer horta waa meel madaxweyne ahayn baraanka soo dad madaxweyneyaasha dunida o dhan kama leven. Annagu waa markaa qabiilka wax ceeb ah Ilaahay baaban dee ceebba ka dhiginba. Haa, kaana iminkan taa uga jawaabaya. Yes, Faransiiska halkaa iminka sooma joogo. Waan ku leeyahay cunto subaxdii hadday tahay gelinka qadada, cashada, dhakhtarka.
Cabdiraxmaan kaina yare Siyaad Barrow waan ka si aan Faransiiska halkan na ayaan qabiilkaan wax igu ahay baan kuu sheegaya. Magaaladaan deganahay Bisona rag badan baa degan oo Soomaaliya oo hayb kastaba leh, Isaaqna waa degan. Niman Isaaqa, maasha Allah, way yimaadeen mar, waxbay keeneen halkaa waaba ta sii taallaba cuntada, waayo cuntada dhakhtarku sometimes de waay waxay ay inagu heredity dhalaan waxay yaraanteen xitaa kusoo sidaan ku karsanay iyo sida iyagu ku karsadaan baa kala systemka kala yara duwan. Nin baa markaa magaalada la degan, isagu Isaaqa ka sii ahba dee lafteeda oo Daahirka reer Daahira, Cali Cismaan Ducaale, Cali Cismaan Ducaale Cilmi Balaa, ama qadada ama cashada khasab. War waa dhakhtarka ay sameeya, waa dhakhtarkan ka hela, ma garanaya bur cuntadinka dhakhtarka, ama qadada ama cashada ayaan halkaa gurigiisa inta igu soo sameeyo, bartaasoo gaadhigiisa wata halkaa igu keenaayo. Waa kan dharkayga inta guriga markay marba qaar iga soo qaado idhaahda halkan isagu igu keena. Yaa miskiin masaad kale ma qabiilkaa wax ku siiya? War qabyaalada xun, taasoo qabyaalad maaha. Qabiilku waa siduu Ilaahay unoo soo rogay baa sidaasaba, siduu Ilaahay usoo rogay. Haddaanad adigu reerba aynad lahayn ayaa sidaas. Waa inaad isku caawisid oo raxinkaaga garatid. Waa siduu Ilaahay usoo rogay, waa kaa caray. Hataa ka hor markan magaalada wada joognay ee hore intaanu isarkaynayba oo yareedba marka horeba, inkastoo lahaa daahirku waa daahir oo isdhegeyso, waa maasha Allah. Haddana waa aniga ninkaa marka halkaa aan ku jiro hosbitaalka saddexdii miilan hosbitaalka ku lahaa, mid yidhi iskaba jooji, mid jooji buu yidhi, mid iska daa, kor kor uga bax, anaa halkiis kugu keenaya. Wallahi isagoo wax kastaba saa uu udgoonyo maca dhakhtarku yaaba hosbitaalka. Wallahi kuwii kuugtahaabaa gabadh kuugta ka mid ah ayaa wallahi ku jira biya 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 kuub biya waa cuntadan iyo aad bay urtay dee la yaabto. Yaa noo soo sameeya? Miskiinow, in reer Daahira baa noo soo sameeyo, dee noo soo shiilo oo soo habeeyo oo wax kastaba oo macaa kafayga galabta oo falaasta, xataa falaasta dhakhtaradu leeyihin oo macaa falaasta dhakhtarku dee wax yar buu kafay yar buu meel kugu soo shubaya, xitaa falaasta isagaa la yaabay. Marka anigu nin wax kastaba waan ka jawaabaa, sax ma qabyaaladda? Ilma Siyaad Barre dee meel kasto ay ku god kasta ay soo galaan waan ka saaray hanuugta, waayo waa sheekad. War adeer, qabyaaladina joojiya xun ee aad ummadda Ilaahay oo dhan madaxa isugu gelinaysaan. Qabiilku annagoo kale sonaga haysanay, saaqu meel isku qabiil ku dhahayn, sonaga xisbiyada kale ah, haddana annagoo saa isku haysana, markay danta guud timaado ee timaado wax xaaladdu noqoto inay dagaal iyo burbur iyo dhibaato wixii naga dhexeeyey oo dhan inay imanayso, waanu joojinaa, waanu ismaqalnaa, waanu isku qabanaaba. Nin walba caaqilkiisii, suldaankiisii, odaygiisi waxaa la odhanaya warta ninkan iminka Cabdisaanan oo kale hoosane halkaa noo jooga meel la odhan jirin ninka wantarka ahaa murtadka waa la dhigi waxba haystaan rawaado murtadkaygo dhan baan iska hordhigay. Oo Kaltuun Xuseen Daawud, walaal aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya dhammaantiinba. Galab wanaagsan, caafimaadkayguna waa maasha Allah. Dee hawsha keliduun baa safayntii keliduun bay ku socotaa. Guul iyo gobonimo, wasalaamu calaykum. Dadka wixii saxa mar kastaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu maagayaa dee kuwa qalloocanna, kuwa saxsanna wuxuu la hadli jiray dee si fiican, laakiin maagitaanku runtay dadku maagis u yaqaanaan. Dee Nebi Maxamed runtuu sheegayay caleyhi salaatu wasalaam. Runtu waxay tahay tulkana u yaqaanay iyo qabiilkiisa u yaqaanay iyo qabiilada kale dhan. War kan waa iska bloogayso, kani waa iska lixay caadi moota. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Waxa weeyaan dadkaasu waa dadka Soomaali fayraska igu noqday aniga imika keliyeeda halkaa soo dhigay same same. So aniga iminka banaankan maan ordi jirno meelahaygaasoo fayrasun kelida iga galay halkaa ima soo dhigin. Waa ka baxaya insha Allah, oo fayraskii laftigiisu uu soo yaraanaya dabcan sida iyagu daya sheegeen, laakiin haddana ma wada dhamaanay ilaa uu dee dagaal bay dee iskula jiraan oo bahashaasaa la dagaalamaysa. Marka amiin waa la dhamaantiin. Dee waa saas oo kale Soomaalida is jecel oo walaala ah markaan kuleeyihin waa walaal, dee dadku haddaynan xagga idinku ogeyn, Soomaalida is jecel oo walaal ah, ka waqooyi joogay halka ugu dambeysa iyo koonfur halka ugu dambeysa yaa kala geeyey. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay Ganjiiro dagaal bay nimankan ku haysay. Nimankana dadku haystaan, war maxay u dagaalameen? De maxay meel baad fadhiisanaysa? SNM-ta maxay ka dagaalameen? Maxaa ilaa askartii siyaasiga, askariga iyo siyaasigu isku ajandaba ma noqdaan. Ragga askartaa maxaa macal dibadda u saaray? Dee markii darajooyinkii ee kuyo reermiya sida beriga Farmaajo baaniga igu sameeyey Belgium oo kale, sticker Cali Yare, meeshiiba maamulkiiba la wareegayba. Markii kuwa reer waa Siciid Fiigo, inaad raadeed baan ku salaamaya ilaa Ciise. War nambarka maasha Allah waxaan kugu soo qori doonaa nin mala dee laba dal baad udhexaysa mar. Waxaan kugu soo qori doonaa meesha messageka walaal, messengerka ma soo dejiyay, laakiin meelaan wax kusoo yaro qoro oo messengerka mid ayaa dee ka dagaalamay. Abta adigana aad baan kuu salaamayaa. Isaabti ayaa dagaalka geliyay. Marka yaa nacaybka bilaabay? Marka isagaa bilaabay. Dadkiina anagu aan waxba ogeyn, dee dad badan waxba aan ogeyn oo daraasad sameeya oo wixii dib u gala. Abti xumadii baan ka laadanay abti, waxay ku socotaa safayntii, waxaas way jiraan abti, oo kuwan bahlihii igu rakiban abti. Marka waa ninkan halkan baad iga arkay abti, way igu rakibayn oo caadi. Waxaa anagu abti kama gore. Og salaamaya walaalahay bari. Anyway, waxay sababtay xitaa dee SNM-ta laftigeeda qaar baa iyadoo siday dan oo kalaa bal aniganoo dhaktar baaba maanta wuxuu hawlo tani waaba ee war qaar ay meel kastaaba qalayiin ayaa oo neerasta markay la socoto iyo hadduu doona maca dhakhtarku hadduu doono dhakhtarada xitaa dagaalka galay len ayaa lahaa anigu dhiigownay qabowno dib dagaalka xaggaan dee u baxaa buuri meel loo baxaa jira dee waa niman ciidan kaa badan oo meel kashadoonaan kaa jooga oo dhufayska iyagoo ku jira xaqiiq rawaadii moodayaan dadkani. War filimaanta daawo soo dagaalada maydaan daawan kii labaad iyo kii koobaad iyo dagaaladii saasoo kale ah, dagaalkii SNM iyo dowladdii Soomaaliya ee Soomaaliya oo dhan la socotay saasoo kale ah. Ka dhaawacmaa isagoo dhaawaciisaasabu halka hore haddana sii wadaa odhanaya dee waa death or life, ama waa inaan dhintaa dee ama nolol dee. Marka waa naf dee, Ilaahay baana dee wax dila. Ogaada, Ilaahay baa wax dila. Nolosha saacad bay bahashana leedahay oo dibna uga dhici mayso, horena dhaafina mayso. Waxaasoo dhan maysan anana qaar iminka ay ku leeyihin nihomaya Somaliland maxaad ka taraysaa? War Somaliland waa dadkaygii, deegaankaygii aan marna ku qaldanay, laakiin waa meeshaan ku dhalanay. Adigu annagaa kaaga waayo aragsan, annagaa danteeda naqaana. Maxaa anagu choiceka ummadeedu ay qaatay adigu aad ku diidanta? Dunida dee choice baa jira, khasa maaha hadda taada in la qaato dee tooda choicekooda dee udaa. Multiple choice wax lahada baa jiray oo xataa dunida wadooyinkaasa choice loo sameeyey. Wadooyinkaa faraha badan arkaysaa choice baa loo gabadhada loogu sameeyey, ama taa dheer raac ama tan maar. Ama haddii anagu waa Soomaali walaalkeedii, dowladdeeda Somaliland baa lahdaa, nidaamkeegaas baanu saasan ku noqonay. Nabaday waraadeed baan idin salaamayaa, guuliyo gobonimo dhammaantiin intii soo ducaysay. Anigoona halkan dee qof qof kama carabaabi karayo, waxaan leeyahay Allaha baraka, Allaha raxmaanka idin barkeeyo dhammaantiinba. Laakiin dee ducadu iyo arrimaha danta guud waa kala laba. Danta guud ee ummaddaasa ay ka badan tahay, ummaddaa dhan danteeda guud ee halkaasee degan Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Baligubadle iyo Oodweyne iyo Caynaba iyo meel kastaba iyo Ceelafweyn, qofka raba inuu xasiloodinaro ku abuuro ama halkan kaga abuurayo dee halkan dadka ciyaalka brain wash kaga sameynaya dee ma ogoli. Aniguna waan ka daba tegayaa dee brain washka uu sameeyaan na kasi daba masaxan waa beentii. Kaasaan dee anigu isu muuqanana waan leeyahay warada dadka waxay dan ugu jirtaa laysma dhaco, dhibaato kalama dhacdo. Accident mar qof qof dilay taas halkan bay ka dhacdaa, qof qof dilay dee waa saas oo kale. Laakiin qofku intuu gaadhigiisa meeshuu doono Somaliland ka dhex haysto, isagoo ganacsi wata, alaabtiisii hadduu doono intuu Wajaale ka soo qaato alaab ku iibinayaaba Ceerigaabo iyo meeshuu doonaba, amni iyo nabadgelyo iyo security taas ban iyaduna waajib ah. Waa waajibka adu isagu iska daynayo dee aday kuu taalla. Aniga waa waajib, waajibka guud baa guudkayga waxa sudhay danta guud waa waxa weeyaan waaba khayriba. Xadiiskaaba berigii malcamadaha waxaa naloo dhigi jiray, haddaad qodax wadada ku aragtaan ka qaada, qof bay mudaysaa muslim ee berigaa malcadaha dhigan jirnay. Markaa walaal maasha Allah, aad baan idin salaamaya, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.